Qodobada ugu muhiimsan ee uu sheegay gudoomiyaha guddiga komishinka wadahadallada qaran waddanka Etoobiya, Danjire Maxamuud Darar, waxaa ugu waaweyn: Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta si rasmi u bilaabay doodaha ajendayaasha, iyadoo ergooyinka loo qaybiya kooxo hoosaadyo. Ajenda kasta waxaa loo qoondeeyay hal koox oo shaqo weyn qaban doonta. Koox kasta oo weyn waxay ka kooban tahay 500 oo ka qaybgale, waxaana hoos tegayaa 10 kooxood oo min ka kooban 50 xubnood. Guud ahaan waxaa hadda doodaha wada 80 kooxood oo hoosaadyo oo ka shaqaynaya ajendayaashii la asteeyey. Tan iyo 8-dii Hamle 2018-ka, ka qaybgalayaashu waxay abaabulayeen ama waxay u abaabulinayeen siddeed kooxood oo waaweyn. Ka qaybgalayaashu waxay u qaybsan yihiin Ka qaybgalayaashu waxay ku qaybsan yihiin siddeed ajende ee uu hore u shaaciyey komishinku. Intii ka horraysay doodaha rasmiga ah, waxay soo mareen kulamo isbarasho ah iyo watashi hordhaca. Waxay sidoo kale heleen faham ku filan oo ku saabsan habraacyada iyo nidaamka wadatashiga. Doodaha maanta bilaabmay ayaa ah marxaladda ugu muhiimsan ee laysdhaafsanayo oo laysku dhaafsanayo aragtiyo kala duwan. Marxaladdan waxay fursad u siinaysaa ka qaybgalayaasha inay si xora u soo bandhigaan fikradahooda, islamarkaana ay dhegaystaan aragtiyaha dadka kale. Komishinku waxa uu magacaabay ilaa iyo 160 dhexdhexaadiye ama fudadiye oo leh khibrad iyo aqoon sare. Sidoo kale waxaa hawsha loo diray 256 oo qora hadal qoraalka ama hadallada doodaha lagu wada hadlayo, kuwaasoo si habsameel u maamulaya kulamada golaha wada.
ሀሳብ የሚሰሙ Sida la wada ogsoon yahay, Komishinka Wadatashiga Qaranku wuxuu horay u baafiyey siddeed ajando oo waaweyn oo laga soo dhex qaaday ajandayaashii badnaa ee shacabka laga soo ururiyey, isla markaana ka qaybgalayaasha madashani ay soo gudbiyeen. Dhammaan ajandayaashaas markii la xulay, waxaa la isla gartay in siddeeddani ay yihiin kuwa ugu muhiimsan. Maanta oo aynu joogno 13-ka bisha Hamley 2018, taariikhda dalkan Etoobiya, waxa ay isu qaybiyeen ka qaybgalayaasha madashu 80 kooxood oo kala gedisan oo uu midkiiba ka kooban yahay 50 qof. Marxaladdani waa marxalad muhiim u ah wadatashiga qaranka, waayo ra'yigooda kala gedisan waa marka ay ismaqlayaan, waa marka ay isbaranayaan, waana marka ay si ixtiraam iyo naamuus ku jiro ay isu weydaarsanayaan aaraa'dooda. Halkaas waxaa ugu diyaar ah 160 ku gargaaraya oo khubaro ah oo wadatashigaa ay samaynayaan u fududaynaya. Waxaa kaloo u diyaara 256 oo hadal qorayaal ah. Wax kastoo ay ku wada hadlaan, wax kastoo ra'yi oo ay isweydaarsadaan, wuxuu noqonayaa mid qoran oo taariikhdu ay xusi doonto. Waad mahadsantihiin.